Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay Common English Sentences Part One, jumladaha Ingiriisiga ah ee commonka ah amaba loo badan yahay oo aadka loo isticmaalo. Okay, intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka, yani inaad casharka inaad like garayso. Haddii fikrad amaba ra'yi aad haysana, inaad halka commentiga hoose inaad igu dhaaftid. Okay, marka casharkiina ayaan sii wadgelaynaa. Qaybtan waxay noqon doontaa qaybta koowaad, kadibna insha Allah waan sii wadi doonaa qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad, qaybta shanaad. Saas ayaan usii wadi doonaa hadduu Eeba idmo. Waxaan ugu talagalay ardada bilowga ah ee baranaysa Ingiliishka inay ka faa'iidaystaan. Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Okay, in Common English Sentences Part One, marka hore waan akhrinayaa, kadibna waan sharxayaa. Ila soco. Okay, I forgot, I forgot, I forgot. I am full, I am full, I am full. Let's go, let's go, let's go. Birds fly, birds fly, birds fly. I am tired, I am tired, I am tired. I am bored, I am bored, I am bored, I am bored. Let him out, let him out, let him out, let him out. He stood up, he stood up, he stood up. Don't shout, don't shout, don't shout. Sit here, sit here. Okay, waan sharxayaa markaa, ila soco. Casharkeena waa qaybta koowaad, Common English Sentences, jumladaha Ingiriisiga ah ee commonka ah, loo badan yahay ee aadka loo isticmaalo maalin kasta ama maalin walba. Marka qaybta koowaad ayaan ka hadlaynaa, part one. Next waxaa ku xigi doona, hadduu Eebe idmo, qaybta labaad, haddana insha Allah qaybta saddexaad, haddana qaybta afraad, hadduu Ilaahay cimri inagu gaarsiiyo oo aan noolahay, insha Allah waan sii wadi doonaa. Okay, I forgot waxaa laga wadaa I forgot, waan ilaabay. I forgot, waan ilaabay, waan ilaabay. I forgot, waan ilaabay. Macnaha qofaa wax kuu sheegay, wixii soo ilowday, waxaa leedahay marka I forgot, waan ilaabay, waan ilaabay. Okay, jumladda labaad, I am full, I am full, waan dherganahay ama waan dharagsanahay. I am full, I am full, waan dharagsanahay amaba waan dherganahay. Macnaha tusaale, waxyar ka hora waxaad soo cuntay cunto, kadib mid saaxiibkaada ah ama asxaabta ah ama walaalahaada ah mid ka mid ah wuxuu ku yidhi, "Kaali niyo, ila cuntay." Adna waxaad tidhi, "I am full, niyo, waan dharganahay." I am full, waan dharganahay ama waan dharagsanahay. Okay, jumladda saddexaad, let's go, let's go, ina keen aan baxne. Let's go, tusaale meelaad u socoteen adiga asxaabtaada, adigana waxaad tidhi marka, "Let's go, ina keen aan baxne. Let's go, ina keen aan baxne." Okay, jumladda kale waxay noqonaysaa birds fly, birds fly, shimbiruhu way duulaan. Birds waa shimbiraha, birds waa shimbiraha, birds waa shimbiraha, flyna waa duulistii. Birds fly, shimbiruhu way duulaan ama way biibaan, intaba waa la yidhahdaa. Okay, jumladda kale waxay noqonaysaa I am tired, I am tired, waan daalay. Tusaale, shaqo ayaad ku jirtay, shaqadii adoo wado amaba aad ka daashay, adoo shaqadii ku daalay, qof kale wuxuu ku yidhi, "Niyo, shaqadan qabo." Adigana waxaad tiri, I'm tired, waan daalay. I'm tired, waan daalay. Jumladda kale waxaa waaye I'm bored, I am bored, waan caajisay. Bored waxaa waaye caajis waaye. Bore, bore waa caajis. I am bored, waan caajisay, waan caajisay. I'm bored. Tusaale, meelaad joogtay, meeshii xogaha waa ku dahday, marka xogaha marka waxaad dhahday marka I'm bored, waana caajisay, meeshan waan ku caajisay oo kale, waad caajisay macnaha. I'm bored, waana caajisay. I'm bored, waana caajisay. Okay, jumladda kale, let him out, let him out, ha baxee, iska daa. Let him out, iska fasax. Let him out, ha baxee, yani iska fasax.
Let him out, ama u ogolow inuu baxo. Let him out. Let him out, u ogolow inuu baxo. Marka ereyga let waxaa loo adeegsadaa badanaa polite word uu ka mid yahay ereyada xoogaha polite-ka ah. Let him out, u ogolow inuu baxo. Okay, jumladda kale: he stood up. He stood up, isagu wuu istaagay. He stood up, isagu wuu istaagay. He stood up, isagu ama isaga wuu istaagay. Okay, jumladda kale waxay noqonaysaa: don't shout, ha qaylinin. Don't shout, ha qaylinin. Shout waa qaylo ama buuq. Don't shout, ha buuqin, ha qaylin. Don't shout, ha qaylinin. Okay, jumladda kale waxay noqonaysaa: sit here. Sit here, halkan fariiso. Sit here, halkan fariiso. Tusaale, qofaa yimid, qofaa kuu yimid, meeshana waxaa yaalay kursi. Waxaad tidhahdee marka: "Sit here, halkan fariiso. Sit here, halkan fariiso." Okay, marka hal maraan ku celinayaa si aad u fahamto mar kale. Common English sentences part one, ereyada Ingiriisiga ee loo badan yahay, qaybta koowaad. I forgot, waan ilaabay. I am full, waan dhergsanahay. Let's go, ina keenaan baxnaya. Birds fly, shimbiruhu way duulaan ama way biibaan. I am tired, waana caajisay amaba waan daalay. Tired waa waxaa loo adeegsadaa badanaa daal waay. Tired daalid waay. I am tired, waan daalay. I am tired, waan daalay. I am bored, waan caajisay. I am bored, waan caajisay. And let him out, ha baxe, iska daa, fasax ama u ogolow inuu baxo. Let him out, u ogolow inuu baxo. And he stood up, isagu wuu istaagay. Don't shout, ha qaylinin. Sit here, halkan fariiso. Okay, marka cashirkeenii ku saabsanaa common English sentences qaybtiisa koowaad halkaan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo qaybta xigta iyo sida iyo nabadgelyo, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.